Okay, on grammarka markaan u nimaadno, maanta waxaynu qaadanaynaa that construction in passive voice. That iyo qaabkii ugu shaqeysa passive voice aynu qaadanaynaa. Marka wuxuu ku yidhi, people say, dadku waxay dhahaan, that the president is honest. Dadku waxay sheegaan in madaxweynuhu uu daacad yahay. Waa maxay? Waa active voice. Markaan passive voice ka dhigayo, dadku waxay sheegaan inuu madaxweynuhu daacad yahay, soo maaha? Yaa sheegay inuu daacad yahay? Waa dadka. Markaa dadkii waa inaan qariyaa. Maxaan odhanayaa markaa? It is said, waxaa la dhahaa. Yaa dhaha? Dadkaa dhahadee. It is said, waxaa la dhahaa, that the president is honest, madaxweynuhu waa daacad. Yaa dhaha? Dadkaa dhaha, dadka qarinaya. Okay, the president is said to be honest sana la odhan karaa. The president is said to be honest, waxaa la yidhi madaxweynuhu waa daacad. Labada qaab baa la odhan karaa. Okay, everyone knows, qof kasta waa uu og yahay, that he is innocent, inuu miskiin yahay. It's known that he is innocent, waa la og yahay inuu miskiin yahay. He is known to be innocent. He is known, halka esta n ku bedel. Markaas thatna se u shaqeyso, I hope inaad fahanteen. Passive voice wuxuu u baahan yahay little bit inuu qofku u yar fiirsado uun. Aad buu fudud yahay. Even xataa haddaana idin akhrin imika, idinka iska fahmaya, maadaama tense-yadaad si fiican usoo qaateen. Okay, tense-ka labaad iyo qaabka ugu shaqeeya passive voice aan isla eegno. Tense-ka labaad oo ah maxay? Present continuous tense. Okay, formuladii present continuous tense waad garanaysaan. Formuladii baa la bedelayaa oo past participle markasta lagu daraya. Maxaa lagu bilaabayaa? Objectiga. Okay, maxaa lagu xisiinayaa? Is ama am ama are. Maxaa la raacinayaa? Being past. Maxaa la raacinayaa? Past participle. Marka waa kii hore oo kale un, laakiin maxaa raacsan? Being baa raacsan. Okay, for example, active voice aan aragno. Wuxuu ku yidhi, the teacher is explaining the lesson, macallinku cashirkuu sharaxayaa. Objectigu waa the lesson ku dira. The lesson is being explained, cashirkaa la sharaxaya. Marka is baa lagu daray. Maxaa la raaciya un? Being explained ed baa lagu daray. Marka the lesson is being explained. Okay, she is using new words. New words are being used, ereyo cusub ayaa la isticmaalayaa. Marka I hope waa simple inaad fahanteen. Okay, questionka marka laga dhigayo was very simple. Is the teacher explaining the lesson? Is the lesson being explained unbay noqonaysaa un. Kii hore kalan baad istan baad soo horeysiinaysaa. Marka kan iyadu dee wax kaloo cusub ma ah. Si shee laga dhigay, haddaad tense-yadii aad soo fahantay, waxay ka dhigan tahay kana si fiican baad u fahmi kartaa. Okay, casharkan waxaan ku qaadanaynaa marka waa kii grammarka, waa relative construction in passive voice marka lagu jiro. Okay, waana very simple. Dabcan passive voice-ku hadduu qofku qaacida fahmo, tense-yada si fiican usoo fahmo, isticmaalkooda ma dhibana. Okay, wuxuu ku yidhi, is she telling you what I am concealing? Waxay kuu sheegaysaa waxa aan qarinayo. Marka the object waa you, soo maaha? You waana su'aal. You-da ku bilow, marka are horeysi. Are you being told? Maadaama dee continuous what I am concealing, intaa dambe marka lama bedelayo, laakiin passive voice muxuu ka dhacayaa? Xagga hore. Are you being told what I am concealing? Are you showing her how do I do the job? Is she being shown? Okay, her taasaa dee she, soo maha? Waana su'aal ka dhig. Is she being shown how I do the job? I am very simple way aan garanaysaan. Okay, tense saddexaad aan imaadno, simple past tense. Formka waxa waa objectiga markasta lagu bilaabayaa, was iyo were, past participle. Very simple. Okay, for example, someone took all the injured persons to the hospital immediately. Qof baa dadkii dhaawacmay oo dhan hospitaalka u qaaday. Markay someone waa subjectigii, took waa verbkii, all the injured persons marka ku bilow. Marka all injured persons were taken. Marka took buu yidhi, soo part waxay noqonaysaa taken. Auxiliarygiina waa la isticmaalay maadaama jamac yihiin. Takenna marka waa la yidhi. Marka very simple. They built this castle in the 20th century. Okay, this castle was built. Okay, very simple. The court sentenced him, him tak below, he was sentenced to death by the, very simple. Marka wax weyn maaha. Questionka marka laga dhigana, did he welcome the guests? Were the guests welcomed? Okay, did iyo marka passive kala joogo waa were, was, were buu ahaa, were ba soo reysinaysaa. Very simple. Kana waad garanaysaa. Okay, negativeka not baa lagu darayaa. We didn't appreciate your idea. Your idea was not appreciated. Very simple. Isticmaalkooda tusaalahooduna waa maxay? Wuu iska badbadan yahay. Okay, casharkana waa grammar. Simple future tense qaabka ugu shaqeeya passive voice aynu maanta qaadanaynaa. Marka markasta objectiga lasoo horeysiinayaa, will iyo shall iyo be iyo past participle.
Marka for example aan aragno: the teacher will give us the lesson. Us taas imika objectiga muxuu noqon? We will be given the books. The teacher will give us the books. Okay, he will encourage you to follow this way. You will be encouraged to follow this way. Marka very simple. I hope passive inaysan idinku adkaanaynin. Marka qaybta interrogationka ama questionka la joogana, will you take this? Will you take this home? Will this be taken to home? Okay, simple. Auxiliarygan baa xagga hore lasoo marinaya. Okay, negativeka not baa lagu darayaa. She will not tolerate your abusive. Your abusives will not be tolerated. Marka very simple markaas. Okay, qaybta grammarka ee passive voice-ka, I hope passive voice-ka inuu aad u dhaweeraya baad aragtaan. Qofka isagaa iska akhrisan karaya. Okay, past continuous tense qaabka u shaqeynaya, formulada waxaa waa objectiga lasoo horeysiinaya, was iyo were iyo being iyo past participle. For example, he was memorizing the lesson. Cashirka ayuu xiftay. Intaas igu noqotay. He was memorizing the lesson. Cashirku xifdinayay. The lesson was being memorized. Okay, waa very simple. Ali was advising the students. The students were being advised. Marka saabsan baa loo wadayaa. Interrogationkana auxiliarygan baa xagga hore lasoo marinaya. Marka kan isaga horeyna u naqaanay, waa iska simple. Perceptual verbska in past continuous tense waa kuwii ing-da aan qaadanayna. Qaabka ugu shaqeynayaan iyagana waa isku mid un qaabka ugu shaqeynayaan. Okay, xaggaan eegno. She remembered the insulting words all last night. Okay, the insulting words were remembered all last night. Waa la xasuusanayay. Marka being-idin baa laga tegaya maadaama dee ing aan qaadanaynin. Very simple, concise, to the point. Okay, weli waxaynu ku jiraa markaa passive voice-yadii waynu sii dhammaananahay. Present perfect tense qaabka ugu shaqeeyo waa isku wada mid uun, formuladan baa kala duwan. Waa object, has iyo have iyo been iyo past participle. For example, the teacher has just forgiven you. You have just been forgiven. Very simple. They have just told me all your mistakes. I have just been told all your mistakes. Markaas interrogation kanada isaga was auxiliary baa xagga hore lasoo marinayaa. Negative sidoo kale not baa lagu darayaa. Idinkaa iska akhrisanaya, dee sharaxaad badan inoogama baahna. Okay, past perfect qaabka ku shaqeeyo waa object, had iyo been iyo past participle. For example, we had sent the reply to your message last week. The reply of your message had been sent. Okay. Formkan baa isticmaalaysaa, waa very simple. Dabcan qofku hadduu la haysto, muxuu ahaa, hadduu la haysto tense-yadii, dee formuladan baa xifdinaya, formuladan baa muhiima. Okay, future perfect waa kii kaytunada inii sheegayay. Waa object, will iyo shall, have iyo been iyo past participle. For example, we shall have taken, okay, we shall have taken the final exam. The final exam will have been taken baa la odhanaya. Waa very simple. Okay, imperative-ka tii oo kale, let oo kale imika, let the door be shut. Albaabka hala xidho. Okay, maxay noqonaysaa? Okay, may shut the door, cafan, shut the door, albaabka xidh. Muxuu noqonayaa? Let the door be shut, be shut, albaabka hala xidho. Okay, choose a dramatic topic. Let the dramatic topic be chosen. Marka let unbaa lagu darayaa. Okay, write the useful words. Let the useful words be written. Okay, marka negative tahay, don't insult the girls. Let the girls not be insulted. Okay, not be baa la raacinaya un. Okay, don't take the book on the table. Let the book on the table not be taken baa la oranaya. Okay, markay please tahay, please give the students chance. You are requested to baa oranaysaa. Meesha please maxaa lagu bedelayaa? You are requested to. Okay, you are requested to yaa lagu bedelaya meel kastoo please. Please give the students chance. You are requested to give the students chance. Okay, and please don't leave the home. You are requested not to leave home, not to leave the home. And okay, relative pronoun-adan aynu u nimaadno. Meesha who maxaa lagu bedelayaa? By whom baa lagu bedelayaa. Formuladan baa isticmaalaysaa. Okay, for example, the boy who called you is my friend. The boy by whom you were called baa la oranaya. Marka dee tense-kana tense-kan baad eegaysaa, waa isticmaalaysaa. Marka very simple, meesha who baad by whom ku bedelaysaa. Okay, the man who gives the students an advice. The man by whom the students are given advice. Okay, by whom baad ku bedelaysaa. Halkaa marka waxaa inoogu dhamaaday maanta.
Passive voice-yadii ayaa halkaa inoogu dhammaaday. Cashirka xiga, insha Allah, waxaynu geli doonaa part of speech. Part of speechkan oo iyaguna markaa 19 macnaha waa laba buug oo kala duwanaan oon isku dhex daray weeyaan. Part of speechkana iyaguna markaa dabcan, okay, xagga cashirka dambe ku faahfaahinayso.